Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oonu la yeelan doono isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Cabdi Shiil, oo aanu dhinacyo badan caawa aanu ka wareysan doono. Yaasiin, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo wareysi gaar ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدة الأنبياء والمرسلين. Xaliimo, aad baa mahadsan tahay. Waan ku dhawahay Sky Cable, waana salaamaya bahda Sky Cable TV.
Yaasiin Cabdi, imanka waxaa tahay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex. Yaasiin waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Halkuu kusoo barbaaray?
Aad baa mahadsan tahay, Xaliimo, mar kale. Horta ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Mar labaad, Yaasiin Cabdishiil waa aniga. Yaasiin wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, waxbarashadiisii kala duwanay, dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii, madaariskii qur-aanka, shaqooyinkii, adoo qof aan weli Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, aan dhinac Uga bixin.
aan ka bixin. Sax. Yaasiin, waxaa jiray buug aada qortay oo la magac baxay Nafaqa Kaab. Buuggaas faa'iidooyinka ku jira iyo bulshada muxuu kusoo kordhin karaa?
Xaliimo, su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Buuggaasi wuu jiray. Buuggaa waxaan u bixiyey magaca Nafaqa Kaab. Dhab ahaantii buugga aniga magaca halabuurkiisa lahaa, abwaano badan baan u tegay markii hore. Marka horta buugga magaca aniga bixiyey. Buuggan maraaxil kala duwan bay la maray. Buuggan Nafaqa Kaab ama nutrition supplement oo ku noqonaya afka qalaad, waxaan waday muddo ku dhow 3 sano.
3 sano.
Ha, waxaan bilaabay 2020. Waxaanan soo saaray ama aan bulshada hor keenay 1dii bishii saddexaad 2024-kii. Marka 2023 baan buugga dhamaystiray, laakiin duruufo kala gedisan oo noqonaya xagga dhaqaalaha ayaa markii hore iga soo wajahay buugga soo saaristiisa. Marka buugga soo saaristiisa iyo inaan ummadda hor keeno waxay ahayd 1dii bishii saddexaad 2024, oo caawa laga joogo sanad iyo 28 habeen.
Sax.
Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay saddex cutub buu ka kooban yahay. Saddexdaa cutub waxay kala yihiin: cutubka koowaad wuxuu sharaxayaa inuu dadka fahansiiyo ereyga nafaqo waa maxay ama qeexidda nafaqada. Cutubka labaad wuxuu sharaxayaa ama wuxuu ka hadlayaa qeybaha loo qeybiyo nafaqada. Cutubka saddexaad wuxuu sharaxayaa, oo ah cutubka ugu muhiimsan, waa maxay nafaqa darrada ama maxaa keena nafaqa darrada. Waa cutubka ugu dheer buugga. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 77 page buu ka kooban yahay iyo saddex cutub. Waxaanu igu qaatay muddada ah 3da sano. Haddaan iminka tusaale ahaan ka hadlo waa maxay nafaqadu, dadkeena inta ahlu cilmiga ah ayaa waxay badanaa sheegaan in qofku haddaanu waxa aqoonta aanu ka haysan baa la idhaha aragti waxay la tahay dheeldheel. Marka horta aniga fiilkayga jaamacadda ama aqoontaydii jaamacadda ayuu buuggani dabaqay. Aniga waxaan ahaa arday ka baxay kuliyadda Jaamacadda Hargeysa ee sayniska, gaar ahaan kuliyadda nafaqada iyo cuntada ama loo yaqaano nutrition and food science. Marka buuggan waxyaabay igu dhinac ka mid ahaa, maadaama aanan ku shaqo tegin aqoontii oo waddankeena ay fursadahaas yar yihiin, waxaan idhi ummadaada wax dib ugu celi. Marka buuggan waxaan uga faa'iideeyey cilmigan in ummadaydu ka faa'iidaysato. Haddaba waa maxay nafaqo? Cilmi ahaan marka loo eegayo nafaqadu, waxaa la idhaha waa habka qaadashada cuntada ee uu jidhku ugu bedelo tamar iyo nafaqooyin kale ay isugu baahan yihiin uga faa'iidaysto. Nafaqadana waxaa loo qaybiyaa baa la idhahdaa laba qaybood baa loo qaybiyaa: nafaqeeyayaasha waaweyn iyo nafaqeeyayaasha yaryar, ama macronutrients iyo micronutrients. Micronutrientsku haddaba way ka muhiimsan yihiin baa la idhahaa nafaqeeyayaasha yaryar, oo nafaqeeyayaasha waaweyni 80% waa cuntooyinka uu jidhkeenu u baahan yahay inuu ku koro kuna joogteeyo shaqooyinka uu qabsanayo ilaa inta uu nool yahay. Macdana uu ka hela markaa waxaa kamid ah macdanta borotiinka ama nudaha jirka loo yaqaano, macdanta waxaan ujeedaa vitaminska oo kalea kamid ah, duxda ama fatska kamid ah. Waxaa kamid ah sidoo kale biyaha laftarkoodu qayb bay ka qaataan nafaqeeyayaasha waaweyn. Dadkeenu way dheersadaan biyaha cabitaankooda, iyaga laftarkoodu qayb bay ka qaataan. Nafaqeeyayaasha yaryar markaynu ka hadlayno, iyaga waxaa la yidhahdaa jirku wuxuu uga baahan yahay xaddi aada u yaroo kooban. Xaddiga aadka u yarna wuxuu ka helaa baa la yidhahdaa sida fitamiinada A, Ama vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Laba macdanood baa soo raaca oo ah macdanaha zinc iyo iodine oo kale. Labada macdanood baa ku jira. Marka nafaqadu waa heer qofku uu ku noolaado noloshiisa. Waxaynu eegaynaa sidee loo cabiraa ama la socodka heerka nafaqada sidee loo cabiraa. Horta nafaqa darradu marka la eegayo xaddiga dadka ay ku dhacdo, waxaa la yidhaha waa carruurta ka yar 5 sano ayay ku dhacdaa. Dadka waaweynna way ku dhacdaa, laakiin caseska ama kaysaska marka la eegayo carruurtay kaga badantay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in qofka nafaqadiisa uu qaadanayo maalinlaha ama uu qaadanayo sida joogtada haddii xaddigii loogu talagalay dhaafto. Adigoo nafaqo badan qaato isla maanta nafaqo fiican baad cuntay, haddii xaddigii lagugu talagalay ay dhaafto, waxay keenaysaa ama waxay sababaysaa nafaqo darro.
Sax.
Haddii xaddigii nafaqo lagugu talagalay maalintaad qaadan weydana, waxay sababaysaa sidoo kale nafaqa darro labadii jeer.
Labada jeerba nafaqa darray keenaysaa.
Marka qofkii waxaa la doonaya inuu la socdo oo xogtii iyo dhakhaatiirtii iyo goobihii u dhawaayay MCH-dii oo kale oo markaa xogtiisa caafimaadka kula socdo.
Halkaasuu ka helayaa markaa in xaddiga uu u baahan yahay.
Halkaasuu ka helaya xogtii xogtii xaddiga caafimaadka uu baahnaha.
Sax.
Maalintii sonkorta inteed qaadanaysaa, milixda inteed qaadanaysaa, tusaale ahaan biyaha imse litir baad u baahan tahay, maalintii imse kiilooyo hilib baad u baahan tahay, imise kalluunaad u baahan tahay. Marka qofku waa inuu macnaha samaysto 24 hour record waxa la idhaha baa jira, macnaha jadwal buu dejisanaya qofkan.
Sax.
Waxaa kaloo jira cutubka labaad oo kale haddaan yar eego noocyada nafaqada, waxa weeyaan baa la idhahdaa waa shay chemical, macnaha waa chemicalis shay ka samaysan, laakiin aad u baahan tahay jir ahaan, caafimaad ahaan inuu jirkaaga ku koro ama tamar aad ka hesho. Kaana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waa noocaad adigoo tamar ka helayso iyo noocaana tamar iyo borotiin aanad uga baahnayn. Nooca tamarta aad ka helayso markaynu ka hadlayno, waxaa laga helaa tamarta waynu naqaanaa carbohydrate-ka, fatka iyo borotiinka laga helaa. Kuwa aanad uga baahnayn tamarna aad ka heshana waxaa ka mid ah waa fitamiinada, macdanaha iyo duxda. Cutubka saddexaad ee nafaqa darrada anigoo soo koobaya, waa maxay nafaqa darradu? Halkan waxaan kusoo sheegnay nafaqadu inay tahay xaalad qofku u baahan yahay inuu jirkiisu ka helo cuntadan uu qaadanayo nafaqo iyo borotiin si ugu noolaado.
Sax.
Nafaqa darradan waxaa la dhahdaa waa xaalad iyaduna caafimaad oo qofka lasoo darista, taasoo qofku ka dhaxlo cuntooyinka xaddiga uu ka qaadanayo. Tusaale waxaa loo kala saaraa laba qaybood. Waxa la dhahdo waxaa jira calorie, kilo calorie ayaa jira, calorie waxa la dhahdaa iyo borotiin, carbohydrate, fats iyo vitamins. Kuwaas hadday qofka ku koraan ama ka yaraadaan, qofkaasi waxaa la dhahdaa wuxuu cause garaynaya ama waxa qofkaa lasoo darsaya oo ku dhacaya waxa loo yaqaano nafaqa darro. Haddaba haddaynu yar eegno astaamaha dadka nafaqa darradu ku dhacdo, tusaale ahaan carruurta yaryar oo kale, waxaa la idhahdaa ilmahaasi weightkiisa ama miisaankiisa hoos buu dhacaa, wuu hagaasaa. Waxaa la idhahdaa wasting baa ku dhaca, waxaa la idhahdaa wasting, macnaha hagaasin.
Inta badanna xanaanooyinka waxay siiyaan buskudka.
Buskudki waa cunto diyaarsan oo buskudkii iminka buskudkii maxaa waxa weeyaan buskud dhiiqii oo kale
Ha. Inta badan dee ciyaalka miisaankooda uu hoos u dhaco ayaa la siiyaa.
ayaa la siiyaa. Laakiin waxaa loo eegayaa qofka in marka hore la cabiro. Waxaa lagu cabiraa halbeeg la idhaha MUAC baa jira.
Sax.
Macnaha waxaa loo soo gaabiyaa MUAC-kaas waxa weeyaan measurement upper circumference arm baa la idhahdaa. Halkaa cududa lagu xidhaa. Marka ilmaha yar halkaas xogtiisa nafaqo laga helaya.
Sax.
Weliba si dheelin hooyadu u geyso. Inaga dadkeenu badanaa kuma baraarugsanaa oo de waddankeena nafaqa darradu may saameyn meelo badan, laakiin Soomaaliyada jaarkeena rate-ka nafaqa darrada ama xaddiga nafaqa darrada sanadkii kor buu u kacaa. Afrika dalalka waxay ku jirtaa ugu horreeya nafaqa darradu saameysa Soomaaliya.
Maxaa sababaad u malaynaysaa?
Waxaa sababay wax weeyaan waxyaabaha nafaqa darrada keena waxaa ka mid ah meelaha dadku ay ku badan yihiin kaamamka ku badan, macnaha meelaha dadka qaxoontiga ah ee isku raranka la idhaahdo.
Qaxoontiga oo kale. Sax. Sax.
Waxaa kaloo jira in nadaafadoo kale ay meesha ku yar tahay.
Nadaafadda laftirkeed way keenaysaa.
Nadaafadda laftirkeedu way sababtaa way meesha haddii biyo fadhiisi noqoto, daacuuna ku dhashaan, daacuunku wuxuu sababaa hadhow tolo nafaqa darro.
Sax, oo qofkii fuuqbax baa ku dhacaya.
Fuuqbax baa ku baxaya, ku dhacay shuban oo kale, dhaariyaa ku dhacaysa. Markaa qofkii wuxuu sababaya hadhow tolo inuu nafaqa darro ku dhaco. Waxaa kaloo markaa sababi karta oo qofka keeni karta in xaddiga uu qaadanayo ee cuntooyinkiisana aanu u meeldayin.
Sax.
Taasina way sababaysaa. Waxyaabaha kale oo sababi kara waxaa ka mid ah qofka macaanka le oo kale ama dhiigkarka le oo kale, haddii isaga laftirkiisu xaaladiisa caafimaad la socon waayo Oo cuntooyinkii uu qaadanayay uu nafaqada ka helayay uu qaadan waayo, isagana way sababaysaa, way ku dhacaysaa.
Way ku dhacaysaa. Sax.
Marka ilmihii inay madaxii oo kale weynaado, bararo, timihii caddaadaan, indhihii ay noqdaan maxaan ku dhaha brown oo kale, timuhu daataa, way daadanayaan timuhu, caloosha
Daadasho nafaqa darrada keenta.
Timuhu way daadanayaan, nafaqa darrada keenta. Waxaa soo baxaya ilmaha caloosha weynaanaysa, ilmaha yar caloosha weynaanaysa oo Isheeg feedhahana way muuqanayaan.
Laakiin dadkeenu inta badan waxaa jirta ilmaha markay astaamaha noocaas oo kale ka muuqdaan in lagu sheegay markaba hooyooyinku dhahaan gooryaan baa haya.
Oy. Ha. Waa waxa la sameynayaa marka qofka la doonayo nafaqa darradiisa la sheego inay nafaqa darra ku dhacday iyo inaanay ku dhicin. Anigu aqoontaydan ku kabayaa, waayo iminka dhakhtar buuxa miyihi oo qof general medicine soo bartay miyihi, laakiin waxaan ahay qof fiilka caafimaadka ku jira.
Sax.
Marka inuu qofkan uu gooryaan hayo waxay noqonaysaa cilmi gaara, laakiin haddaan ku dabaqa cilmigaygan, waxaa loo sameeya qofka afar siyaaboodba qofka loo baadha.
Sax. Sax.
Marka koowaad qofka waa la wareystaa.
Sax.
Waxaa laga wareystaa marka xaaladiisa caafimaad.
Sax.
Marka labaad qofka waxaa laga wareystaa xaaladiisa cunto iyo cabitaan.
Sax.
Marka saddexaad qofka waxaa laga wareystaa ama waxaa la weydiiyaa in caloosha ay calooshiisa shuban iyo waxyaabo noocaas uu leeyahay. Marka dambe qofka waxaad u diraysaa shaybaadh.
Sax.
Marka shaybaadhkaasaa ku soo kala cadaynaya xeerka xaddiga nafaqo ee qofkan inuu kuu sheego.
Inay nafaqa dar hayso.
Ha.
Astaamahaas caloosha inay ilmaha weynaato ee feedhuhu soo baxaan oo kale badanaa waxay ku sheegaan inuu goryaanka yahay.
Sax. Gooryaanka wuxuu ka dhalanayaa, haddaan si kale u eegno, dee caabuqan meeshan daacuunka ku dhashay ha wuu keenaya.
Waxay ku odhanayaan wuu iman karaa.
Ah, exact.
Sax.
Waxaa jira astaamo kalea jiro nafaqa darrada laga eego. Waxaa ka mid ah in qofka diirkiisa markaad qabato uu ku soo raaco. Iminka aniga diirkayga markaan qabto halkaa ma dhaafayo, waana damqanayaa. Qofka kaleba si qofkii macnaha ama noolihii oo kale ayuuna qofkii damqanayn, diirkiisna wuxuu ku soo raaci karaa xaddi aad saa u soo jiidi karto oo kale. Taasoo kale waa malnutrition baa la odhanaya, qofka nafaqa darraa ku dhacday. Waxaa ka mid ah baa la idhahdaa cidiyahan laftirkooda oo caddaada. Iminka inaga waa casaan, way caddaadaan baa la idhahdaa. Waa white bay noqonayaan, waana daadanayaan cidiyahan laftirkooda.
Marka dadka saas oo kale ay ku dhacdo intaanay ku dhicin ka hor maxay kaga hortegi karaan?
Ha. Ha. Waxaa lagaga hortegayaa, waxaa jira horta waynagan sheegnay oo carruurta u badan.
Sax.
Marka hooyadii waxaa la doonaya iyadoo xaaladeeda caafimaad inay la socoto, ilmihiina ay la socoto.
Sax.
Ilmahaasi nafaqa darradu waxay ku dhacdaa baa la yidhi 5 jir iyo wixii ka yar. Waa markuu ilmuhu u baahan yahay in xaaladiisa lala socdo. Marka hooyadu sidee ugula tacaalaysaa? Waxay ugula tacaalaysaa, waxaa jira meelo la yidhahdo xanaanooyin ama MCH baa jira.
Sax.
Hooyadu waxaa la doonayaa wiikii maalin inay geyso, iyaduma tagto.
Inay geyso.
Halkaasaa lagu soo cabirayaa ilmaha miisaankiisa iyo xaaladiisa caafimaad. Halkaasaa wixii talaya tusaalaana laga soo siinaya hooyada.
La siinayo. Sax. Taasay u baahan tahay.
Taasay u baahantay.
Waay. Buugga Nafaqa Kaab marxalado nooceeya ayuu kula soo maray intii aad qoraysay?
Xalimayo, su'aal fiican. Buugga Nafaqa Kaab horta cilmi, buugga cilmiga ah waxaa la dhahaa scientific books iyo book story oo sheeka.
Sax.
Buugga cilmiga uu ka duwan yahay buugga sheekada, waayo markaad wax cilmiga qorayso waxaa la doonayaa inaanad ummadda been u sheegin.
Sax.
Marka anigu ma lihi caawa buuggan 100% waa saxay, laakiin waxaan aaminsanahay 99.9% inaan saxay buuggan.
Sax.
Xabad way hoos mari kartaa anigoo aqoon sheeganaya, haddana de ma odhan karo aqoonyahan dhamaystiran baan, qof kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin buugga 99.9% waan saxay.
Waad saxday. Sax.
Buugga duruufii la soo maray waxaa ka mid ahaa in markii hore aan bilaabayay hindise inaan qoro ama aan discovery gareynayay inaanan agabka ayaa qayb ka ahaa sida computer aan ku qoro kale maan haysan. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale cid tala iyo tusaale aan weydiiyana maan haysan. Badanaa qofka guulaystay markaad u tagteed ku tiraahdo inuu ganacsigaagan ama buuggan aad qortay maraaxil ku kula maray, wuxuu ku odhanayaa un iska si fiican waxba kuguma sheegayo, sharaxaad fiican kaama siinayo.
Sharaxaad fiican kuguma siinayo.
Laga yaabo inuu depression ku idhahdaba iska daa buug, kugulamaan taliya inaad buug qortid.
Sax.
Marka buuggan anugu maan qorin horta inaan markii hore ka helo faa'iido ama profit ka helo. Iminkadaan kula hadlayo profit kamaan helin, wax iga galay mooyaane wax faa'iido aan caawa ka helay hal wax baan ka helo, waa ajarkaa dadka akhrisanaya cilmiga ayaan ka helay.
Sax.
Marka buugga cilmiga horta dee 3 sano iga soo qaatay.
Hey.
Markii dambe xaaladda ugu adag ee soo food saartay waxay ahayd inaan xaaladda dhaqaalaha aan tahli waayey inaan daabacadiisa markaa bixiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaya buugga daabacadiisa markaa qayb weyn igala qayb qaatay. Waxaa la idhaha Soomaalidu in hadalka carabka laga dhowro maaha. Axmed Cabdidheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee mucaaridka, ninkaasoo waqtigaa muxaafid ahaa xisbigiisu, ayaa aniga buugga boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 qayb lixaad laga qaatay.
Sax. Ka caawiye. Sax.
Waxaanan isagana iloobeyn oo isna soo dhaweeyey Wasiir Maxamed Kaahin oo isaga laftirkiisa si kadisa gudoomiye xisbiga muxaafidka ee mucaaridka ee Kulmiye ayaa, cafwan, waa mucaarid maanta, Gudoomiyaha mucaaradka weeyaan ayaa ee Kulmiye ayaa isaguna si kedisa 20% oo hoolka ahaa iga bixiyey, isagana waan u mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Sax. Sax.
Waxaa jira xukuumadda Kulmiye mas'uuliyiin badan oonan halkan kusoo koobi karin, oo agaasimayaal guud leh, oo wasiir ku-xigeena leh, oo wasiiro lahaa, wasiirka beerahoo kale. Dhammaantood number xaddigu ha koobnaado, laakiin way iga iibsadeen bugaagta.
Way kaa qaateen, way iibsadeen.
Marka Iyagana aad baan halkan uga mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Yaasiin, ma jiraa shaqooyin kale oo aan ahayn isuduwaha oo uu qabto ama uu soo qabtayba?
Waad mahadsan tahay, Xaliimo. Shaqadii igu horreyseen qabtay waxay ahayd sanadkii 2015-kii.
Ayaad bilowday?
Ayaan shaqada bilaabay, shaqadii igu horreyseen qabto. Markaa waxaan ka bilaabay macalin baan noqday.
Macalin baad noqotay.
Macalin baan noqday. Macalinku waxaan aaminsanahay qofku inuu soo maraa way fiican tahay, waayo macalinku sida dadka caadiga uma dhaqmo. Macnaha waxaan u jeedaa meelo badanoo nolosha ka mid ayuu wax ka eegaa isagoo marka qofku macalin noqdo. Meelo badanoo markii hore kuu furnaayo ad u arkaysa inay kuu fiicnaayeen waad ka xidhmaysaa.
Ayaad ka xidhmaysaa.
Haa.
Sax, laakiin Seed uga xidhmaysaa markaa?
Macalinimadu waa xayndaab. Waxaad uga xidhmaysaa tusaale ahaan iminka waxa caadi iska ahaa inaad suuqa u caweys tagto oo kale markii hore, laakiin suuqii waxaad aad iminka u tegi karin oonad u booqan karin number ka mid a ardaydii ama tiro ka mid a ardaydii baa iyaga laftirkoodii ku caaweynaya.
Ayaa iyaga laftirkooda.
Marka Ardayga aad subaxa doonaysa inaad cilmi ku shubto ood wax u diyaariso, dee berri classkii markaad isla timaadaan laga yaabo inaad wax badan qofkaasi kaa faa'iidin, isagoo xitaa kaa faa'iiday inuu ku yaraystaba. Marka
Marka waxaad leedahay dee haddii uu macalinkii weynaa halkaa joogo, ardaygiina
dee waa isla mido, waayo mustawihii baa isku mid. Iminka madaxweynaha ka waran haddaynu banaanada ka helo, maxaynu arkaynaa?
Waxaanu arkaynaa qof dee iska fudud markaa.
Waa kaa madaxweynenimadu waa nidaam ilaalin, macnaha waxaad ilaalinaysaa sharaftaada iyo sharafta qaranka. Macalinimaduna dee waa kii Nebi Maxamedna sheegay, macalinku wuxuu ku dhawaaday inuu rasuul noqdo. Qofka sidaa loo sharfay maxaa laga doonaya marka? Inuu dhowrsanaado isagu. Suuqii ardaydii hablihii baad isku imanaysaan, namadii baad isku imanaysaan. Marka macallimaan ka bilaabay. Macalinimadaas waxay la soo martay wejiyo kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa dugsiga Gacanlibaax baan joogay muddo 8 sano ah. Waqtiga ugu badan baan ku bixiyey, arday kala fara badan oo maanta magacyo badan ku leh.
Guntii iyo gabagabadii waraysiga isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, Yaasiin Cabdi Shiil, intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.